Yaraan oo gabadhaa looga hadlaya waa inaan internet ku aragna ama lifafkiin aad kaga soo hadashaan. 4 cishaan idin siinaya, 24 saac siin maayo. Isku taga, isku noqda, reernimo isku noqda, qabiilnimo isku noqda, jifanimo isku noqda, ehel qaraabanimo kale isku sii noqda. Idinka ayay idin taallaa. Intaa wixii ka dambeeya waxay noo taallaa, annaga noo taallaa. Markaas waxaan yeelayno weliba waxaa kale aan halkan ka ballanqaadayaa, xitaa haddii idinku aad maanta aad tidhaahdaan madaxay noo saaran tahay, garab istaagayaga iyo wixii aan maanta ugu talagalay mar walba annaguna waanu idinku garab taagannahay. Kii Soomaaliyada kale ee maanta garab istaagi lahaa dada xalay xitaa libaaxyada saa ugu cabaysnaayeen. Maxay sugayeen keliya? Xabaali jifalaan ma qodoto. Cayr marka ay taagan tahay ama ayaanla ay taagan tahay, ma ogi mise cayr ma ogi. Ada cayr markay taagan tahay waa inay habar cayr inay sii dayso, Habar Gidir sii dayso, Soomaalida kale ciddii usoo xigtaa markaa waa inay sii dayso. Geemasha saasaa lagu ciyaaraa. Ma aha inaa geemka isagoo Habar Gidir lagu fadhiyo in laga soo bilaabayo Daarood. Ma jiro waxaas. Dadka halkaa dhigay idinka ahaydeen. Sida geem lagu ciyaara waad garanaysaa. Haye, dad korka laga haysto waxaaba igu daranba Candha Cali Sowba isaga oo hawsha dhan haddana intuu ka dambeeyo haddana xala cayr kusii jejeesay. Cayr cayro wuxuu dhahay gabadhiinii baa idinku hor caayaya, gabadhiinii baa intaan idinku geemkeedi intaan geemkeedii sidan ka dhigay ayaan haddana idinku hor caayaya. Wallaahi waxyaalaha qaar ma fahante. Anu koley inaan Habar Gidir kala dhex galgalo iyo Hawiye kala dhex galgalo shaqadeeda maaha, mana rabo inaan kala dhex galgalo oo waxaas wax aniga nolosheeda maaha. Laakiin halka maanta uu Candha Calisow uu kaga jejeesayo, uu farta kaga jejeesayo, wallaahi ceebtaas iyo xumida iyo dadnimo la'aanta Habar Gidir iyo Hawiye oo dhan baa iskale. Dhammaan idinkaa iskale, idinkoon anigu aan idinkala qaadqaadin. Dameer iyo labadiisa dhagood waa isku wada mid. Aniga isku mid bay yihiin Hawiye. Haddii Hawiye aan ka imaadana Habar Gidir isku mid bay ii tahay. Muxuu midna iga caay, midna iga ammaani? Isku mid bay aniga ii tahay. Daahir Cali hadduu caayo maanta waa ceebtiis, hadduu ku kala caayo waa ceebtiis, Mrs 9 Million haddii caaydo waa ceebtiis. Maxaa aniga iga tahay? Haye, iska soo baarbaaraya aad tihiin oo dad maanta aad waxa weye gobnimada iyo gabadhnimada iyo waxa weye nasabnimada iyo qadiyadda ilaashanaya aad tihiin. Gabadha kasoo garbaxa, wayna ka ahayn faraha ka qaada. Weliba haddaa idinkoo kasoo garbaxaya, aniga ayaa idinku garab taagan oo Jidwaaq baa idinku garab taagan oo cid kasta oo Soomaaliyeed oo kale idinku garab taagan. Wayna ka ahayn gabadha faraha barta kasoo dhiga banaanka, faraha kala baxa, caydeeda kala baxa, ammaanteeda kala baxa. Aniga marka ay saaran tahay. Wabilaahi towfiiq. Xalay intee aaday? Xalay intee aaday? Xalay xaaskayga la joogay, gurigaan joogay. Maxaa idinka galay? Xaafadeedaan xalay joogay. Ma habeenkii meeshaan seexaniyo meeshaan marana xisaabisaan? Gabadhiinni baad kaga tagteen banaana. Markaas aniga leedahay xalay xageed joogtay? Bal waxaan fiiriya cawaaniinta. Marka waa bilaahi tawfiiq. Aniga xalay socdaal baa ku jiray, hadda laftigeyga socdaal baan ku jiraa. Nin maalin oo dhan waxa weeye qabaal afar qabaal u daaran yihiin baan ahay. Mararka qaar qabaalada meesha mari waa helicopteraan ku dhaafaa. Marka waxa weeyaan dad anigu qof maanta TikTok iyo aaladahan iyo waxaan aad u dhex fadhiya ma ihi, oo arrimahan aad ugu dhex wareersan. Howlo kale iyo yaalla, howlo badan iyo mashruucyo iyo horumarin kale anu deegaanadan ka wada iyo dhulka. Haddii laakiin ay ka fursan weydo ood gabadha kasoo garbixi weydaan, waa inoo iyo Arbacada. Arbacada meesha lagu gaadho Jid Waaq baa tunka saaranaya. Haddii ay Arbacada meesha lagu gaadho aad ka soo garbixi weydaan, Jid Waaq baa tunka saaranaya, Absamaa saaranaya, Kuumadaa saaranaya, Daarood baa saaranaya. Oo waxa weeyaan maanta si kastaba ha u saartaane saaranayaan ku idhi. Iyadoo gabadhaasi gabarh walaashay ah maanta ina Cumar Siyaad, Faadimo Cumar Siyaad, gabadha aniga ila dhalatay, iyadoo aniga isku meel bay ii joogaan, wallahi isku meel bay ii taagan yihiin. Marka waxa weeyaan haddii aad kasoo garbixi weydaan gabadhaas ilaa Arbacada.
Gabadha geemka adaa dhiiqada gelisee, Bislow, xalay intee aada, aboobow?
Horta aniga gabar walaashay aa tahay, Kaafis, weliba gabdhaha aad u ixtiraamaa tahay. Su-aasha qof kale oon uga jawaabi lahaa ma jiro. Haddaan uga jawaabana qofka aan Haa, wallahi waxaan ku odhan lahaa qofka aan si fiican uga jawaabay ugu sokaysa, waxaan ku odhan lahaa xalay naagteedan la joogay, laakiin odhan maayo.
Si fiican uguma jawaabi lahayn.
Ama xalay xaaskaygaan la joogo odhan maayo, astafurlah odhan maayo. Waxa weeyaan Ilaahay xaas iyo xilawahana siiyeen, laakiin waxa weeyaan walaal, xalay safar baan ku jiray.
Waa ku ogahay, aniga waa ku ogahay, yani dadkan qancinaya, okay, yani aniga ahaanteyda adiga waa ku ogahay Safar ku
Waa run. Anigu qof walbaana wuu ogaa taas. Anigu safar baan xalay ku jiray, haddadana xitaa safar ku jiraa.
Ilaa haddaa safar ku jirtaa yeah, I know.
Inaan waxa weeyaan 10 10 daqiiqo, 20 20 daqiiqo meel istaago oon ku nasta mooyaane, qof oo safara baan anigu ahay. Sidaa darteed Gabadhana aan kaaga jawaabaan kugu dhamaystiray.
Aniga waa ku ogahay. Waa ku ogahay bisla, aniga ahaan waa ku ogahay, aboomaca waa ogtahay. Laakiin ilaa haddaa safar tahay, ilaa haddaa saacada ku dhiman yihiin, laakiin dee dadkii inuu qanciyo u baahan yihiin, maogtaa? Dadkii aa qancis u baahan, maogta?
Waa run.
Maadaama aniga marka wakiil layga soo dhigtay oo wakiilaan oo halay dhahay, dee inaan wakiilnimadeydii iyo wixiyga aan sameeyo maahin ahe.
Waa run, laakiin horta gabadha anigu horta wax dhiiqaa iyo wax ma gelinin. Dadkana Ilaahay baa qancin kara, biniaadan ma qancin karo. Si walba haddaa run ugu sheegtay iyo haddaa been u sheegtay, isku mid ay dadkan u tahay. Taasi waa taas. Laakiin gabadha horta kow kii gaamka u dhejiyey maan ahayn.
Sax.
Oo gabadhu iyada ikhtiyaarkeeda iyo reerkeeda kusoo dhexgatay. Laba, anigu markasta safar baan ku jiray oo sida ay iyadu gaamka usoo dhegsatay ilaa iyo intii aan imika oo xalay oo ciyaartay, intaasba waxaan ku jiray safar ilaa imika oo ay waqti badan ii harsan yihiin. Saddex, gabadha qofkii u ciyaari waayey oo yidhi waan kuu ciyaarayaana maan ahayn. Kii maanta yidhi reerkaaga ku fadhiiso oo reerkaagii baan ahayn, tolkii baan ahayna ma ahayn. Qofkii maanta ay wax kale oo ugu ciyaari waaye uu ka dhexeeyeen ama maanta de waxa weeye howlo kalena ma ahayn. Marka wax aniga gaamkaas, wax gaamka imika gabadhaas aniga ama la igu eedeeyo ama xaggayga ay soo galo ama de waxa weeye aniga ay wadda igu soo gasho haba yaraatee ma lahayn. Walaalnima igu lahayd, garab istaag bay igu lahayd, imikana igu leedahay, hadda kadibna way igu yeelanaysaa. Laakiin wax kale oo eed ahoo qofka loo soo jeediyo oo qofka oo dhakada laga saari kara ma ahayn. Geemka marka la ciyaarayo, adiga hadda maalin dhaweyta geem baad ciyaartay, Soomaalinimaad ku fadhiday qadiyad. Geemka saddex shay baa loo ciyaaraa: mid waa Soomaalinimo, midna waa qabiil oo waa laga sii degayaa Soomaalinimada, midna waa asxaabnimo.
Dabaysha gida madaxweyne waa islaam, odayaashii gabdhaha meesha fadhiyo dhan dhammaantiin.
Waa kaa qaadan.
Daahir salaan waa.
War waa islaame kaafisda Kaafi Cabdi.
Saaxib.
Shaydaannimada maxay taa ka shaqaynayso?
Candho waa ku taageeraa wallaahi. Kaama.
Ilma ay taageertaa?
Haa, candho.
Ha, horta amar geemkaada laga adkaaday?
Maya, 1-1.
Ma Ilaah baa kugu og?
Wallaahi bilaah.
Horta maxaa soo adkaysaa dhulka lagu jiiday?
Ilaahu diinta iga saar inaan dhul igu jiidin. Golofisoo xitaa aan lagu heshiinin ayagu soo dhigteen, aan xitaa 1-1 kala badin. Maxaa ka hadlaysaa? Gacana iga
Soo Soomaali baa joogtaa mise Etoobiya?
Ha, safar ku jira.
Aniga?
Waxaan aqsan, maxaa dhacay?
Ani Soomaaliya joogaa.
Ha, maasha Allah, adaa dal fiican joogto, meel fiican adaa joogto. Maxaa la xanaaqsanta Bislow maanta? Waxaa xanaaqsanta indhaha ku cas iga dabageey.
Ma xanaaqsaniye. Anigu kolka horeba nin iska indho guduudan baan, kolka horeba nin indho guduudan baana.
Xalay waxaa dhacday, Bislow, waa kabtamaynaa xanaaqin. Ninkii kashka ahaa gabadhii oo jacaylkiisa ahayd xalay wuu ka soo garab muuqday adiga, laakiin waa lagu waayey meel aad cirib jaadhigtay. Markaasa idaacadiisii daynaya, "Hello Bisle, how are you? Mii maqlaysaa?" Waa lagu waayey. Maxaa uga jawaabaysaa?
Adigu maxaad uga jawaabaysaa gabadhii Luusiina ahayd? Ashraaf baa garab taagnayd oo ka dhalatay, adigana gabadha Habar Gidir bay ahayd. Maxaad uga soo garab muuqan weyday?
Su-aasheeda markaad ka jawaabtaada qasab waa ina ka jawaab.
Wuu caayo Daahir, wuu caayo gabadha ku dar.
Labadaas su'aalood way isleeyihiin. Gabadhaasi ashraaf bay ahayd, ashraaf baa kasoo garab muuqatay. Gabadhan kalena Habar Gidir bay ahayd, Habar Gidir baa kasoo garab muuqan weyday.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Haddii ay Habar Gidir kasoo garab muuqan lahayd, anigu waan kasoo garab muuqan lahaa sida uu isagu
Aniga su-aasheeda, aniga su-aasheeda waa simple waay.
Okay, sida.
Aniga dhalinyarada ugu cayr ugu caansaneed nin may adag ee jeeholac dhammaanta waxay dhaheen gabadhaasi naag Habargidir maaha, waa Gilkombe. Ku ragga cayr qolada ay tiri waa ahay, waxay dhaheen waa Gilkombe. Soo aniga Gilkombe shaqaale u mahay.
Okay.
Simple.
Dhegeyso.
Adiga marka maadaama aad gabadha jacaylkaaga aad ushkaasanaysay, Maxaad uga soo garab muuqan weysay maadaama uu kashka ka soo garab muuqdo tii uu shukaansanayay? Taada maxaa uga soo garab muuqaysay, boss?
Haddii ay gabadhaasi Habar Gedir tahayna, adiga maxaad uga soo garab muuqan weyday baa ku hor taalla. Haddii ayna Habar Gedir ahayn oo geri tahayna, aniga geri bay noo taallaa. Su-aal aad adigu i weydiin karayso ood odhanayso maxaad uga soo garab muuqan weyday ama aan kaaga jawaabi kara ma aha, Daahir.
Marka taas geeda madaxa dhac ciddoona ku qaatay, ciddoona ku qaatay. Tanna bixi weyse waay, saaxiib, kaa saarayso.
Maya, Tan adigu shaqo uma lihid. Geri koombe iyo Jidwaaq bay u taallaa.
Saaxiib, tan kaa saarayso. Tan waa kugu taagantaa. Fiiri, tii hore garbaa xooga ku lahayd, waa kugu qaad su-aasha ay weydiisay, laakiin tan oo ah kama jawaabi kara gabadhaan shukaansan ayaan ka dhuuntay, bas le qofkaa qaadanaysa male.
Okay, hal su'aalaan ku weydiinaya, Daahir, oo taa ka baxsan.
Maya.
Waxaad tidhi gabadhaasi waa Habar Gedir maaha, waa geri.
Ani ma
Anigana waad ogtahay inaan ahay nin Jid Waaqa. Markay gabadhaas wax soo gaarhaan, ama ha loo ciyaaro ama ha loo ciyaari waayo, waxay u taallaa geri iyo Jid Waaq. Wixii soo dhaafsan bay Soomaalinimo u taallaa. Marka hadday gabadhaasi Habar Gedir tahayna, Habar Gedir baad ahayd, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddii ay tahay gerina, anigi iyo geri markaanu soo wada hadalla kadib baan adiga ku imaanaynaa, raalli noqo. Wabilaahi towfiiq.
Hadalkaasi waa naf bixi weysay, waa qiil aan shaqaynayn, brother. Meesha waxaa taalla
Su'aal kale la imo. Anigu jaanis baan ku siinaya ilaa hadda, su'aal kale la imo.
Brother, meesha waxaa taalla Lucina boyfriendkeeda ama ninkii shukaansanayey wuu u dheelay, wuu ka soo garab muuqday, saraganimo lahu xarageeyey. Adiga maxaad ugu xarageyn weysa disa social media? Iga dhaaf sheekada kaleete, qabiilkaba xagga dhig, giri iyo sharaafi xagga dhig. Adiga taadii kaalintaadii adiga dartaa gabadh loo colaadiyey, dad badan oo xudur lahay.
Okay, dhegeyso marka.
Maxaad uga soo muuqan weysay?
Waa su'aal fiican, dhegeyso marka. Horta marka koowaad, haddii aad gabadhaasi Habar Gedir tahay, Habar Gedir baa tahay, maxaad ugu ciyaari weyday, Daahir? Kashka marka ay Ashraaf tirtay ayuu tiray isaguna. Haddii Habar Gedir diri lahaydna, anigu waan diri lahaa. Su-aashaasi ku noqod ma leh. Gabadh Habar Gedir ay ahayd, nin Habar Gediraa tahay, maxaad ugu ciyaari weyday? Haddayna Habar Gedir
Hadda waxay u muuqataa si anaga laba dhuuculood ma rag waaweyn anaa shantaba. Fiiri.
Waaweyn baa nahay, waa sax.
Fiiri. Dhegeyso.
Haddii ayna Habar Gedir
Meeshaan odayaasha Cayr markii la yidhahdo, qabiilka Cayr ugu waaweyn waa nin may adag, waa eje holac, waa mataqaan raggii waaweynaay meel soo fadhiistay waxay gabadhaas gabar gir koombaa waaye, ayagaa sheegay.
Okay, haddaba dhegeyso. Hadday Geri Koomba tahay gabadhaasi, Geri Koombe iyo Jidwaaq bay u taallaa.
Dhegeyso.
Haddii loo ciyaari waayo iyo haddii aan loo ciyaarin, adiga kuma
Marka marka adiga taas kama sa fiiri lama rabo mogta xoogaa ee sheeka carruur lama rabo mogta si raganimo.
Su-aasha inoo bedel, su-aasha inoo bedel.
Isla kama saarayso misle waxna garab u leedahay, waxna waa lagaaga leeyahay.
Su-aalaa taalo waay. Adiga Daari Calisoo, gabadhu inay ina adeertaa taa ogta gabar ceyr ee taxal ah qolkaaga loogu tubaraacaya.
Fiiri, maanta oo dhan waxaa u muuqdaa dadkiinaan xoogaa handikaabnimada waxaa keenis TikTok, I don't know. Waxaan ku leeyahay ragga Cayr ugu caansanaa ayaa meel soo fadhiista, waxay gabadhaas girka buqooyan kuwi waxaa ka sheekeynaysa ilaa hadda aan ma fahamsanin.
Okay, dhegeyso marka.
Ragaa meel soo fadhiistay waxay dhaheen gabadhaas giri kombo waa giri kombo, niman laa dheeryaal Daaro Ismaaciil waay.
Hadday Istanbul Geri Koombe hadday tahay, Geri Koombe u taallaa, adiga kuma taalo.
Ma fahamtay? Marka taas waa kaga jawaabay, laakiin tan ku saabsan ninkaan gabadhii uu shukaansanayey u dheeri waayey ee kashka uu ka adkaaday, ninkaan ha soo jawaabo.
Adigu Geri Koombe tahay
Ninkaan kashka waa iga adkaaday, ha dhiibo.
Hal su'aal baan ku siinayaa.
Haye.
Kolkaad tidhaahid Ashraaf Habar Gedir baa Ashraafaa ka adkaatay, ayaana odhanaya kashka iga adkaaday. Waa inaad tidhaahdaa Ashraafaa ka adkaatay Habar Gedir.
Fiiri. Fiiri meeshaan Brother, fiiri meeshaan basle.
No.
Madaxgeeda dhac iyo sheeka doqomad loo baan waxaa loo baahan ninka ragga inuu wuu jabaa, ragga wuu jabay.
Su'aal kale ma taalo. Su'aal kale ma taalo, Daahir. Fiiri, Daahir,
Balaayo gabar ku siisata giri kombe, balaayo gabar siista giri kombe, balaayo gabar siisateen giri kombe.
Daahir, Daahir, meeshan Daahir, meeshan
Ee wiilka Jidwaaq waaye.
Balaayo gabar
Daahiro, hadalkaan iska sugno. Daahiro, hadalkaan iska sugno. Meeshani meeshii gabdhaha aad la murmaysay maaha. Haddaad tidhaahda Ashraaf baa ka badisay Habar Gedir, anigana waan odhanayaa kashka iga badiyey.
Fiiri, waa rafanaysaa ilaa hadda.
Hadalka bartaa ku xidh.
Fiiri, adiga af haddii la qabin leedo, af waxaa ku hadli kartaa keliya Jidwaaq. Haddaan ku dhaho kaafisa waa Jidwaaq.
Adiguna af Adiguna af Habar Gedir baad ku hadli kartaa. Kuma hadli kartid af kale.
Kaafisada waa Jidwaaq. Haddaan ku dhaho kaafisa waa Jidwaaq.
Adiguna kuma hadli kartid. Fiiri, aniga fiiri, inaan meesha wada murano umaynaan iman. Kuma hadli kartid af Geri iyo af Jidwaaq toona. Haddaad Habar Gedir aad ku hadlaysa, af Habar Gedir kugula hadal.
Dhegayso. Aniga af qabiilba kula hadli maayaba. Waxaan kula hadlaa waxaa weeye nin gabadhii uu shukaansanayay lagu horbahdilay inaad tahay.
Bes, af kale kugula hadli Inaad fiiri
Aniga waxaan ka hadlaa common. Aniga maba ka hadlaya qabiil, walaa Habar Gidir, walaa Jidwaaq, walaa mataqaanaa Giri Koombe. Qabiilo Soomaali sharaf leh waay, maba ka hadlaya ani. Waxaan ka hadlaa personal, as a personal kula hadlaa.
Taas asaga Fiiri, Taa hadda aad leedahay qof baa lagu horbahdilay, qof bahdilan asagoo aniga ima sheegi kara taas. Qof caadiya baa ii sheegi karo, oran kara waxbaa lagu bahdilay. Qof isagu bahdilan aniga ima sheegi kara. Haddaad shakhsiyan ka hadasho wey, haddaad qabiil ka hadashana Habar Gedir fuul Jidwaaq baan kula hadlay, wayna ka ahayd.
Fiiri, dhegeyso. Jid waa qabiil sharaf leh waay, dhegeyso.
Markaasaad doonaysaa inaad tidhahdo qof baa la bahdilay.
Fiiri, Jidwaaq waa qabiil sharaf leh, Jiri Koomana waa qabiil sharaf leh, Habargedir waa qabiil sharaf leh, Asharafle waa qabiil sharaf leh, laandheerayaal ah. Qabiilka hadlayna adiga caawa naagta aa wadatay, aaway naagta aa wadatay? Sheeg.
Adigu inaad sheegto sharafta Jidwaaq iyo waxaas adoo bilaa sharafa inaad sheegto kuma qasbin.
Dhegeyso, adiga ha ooyin, ha ooyin. Inaad qaawan tahay ku cadaynaysa waa ha ooyin. Maxaa la ooyey? Balaayo naag ku suracsatay.
Meeshan fiiri, meeshan hadalka ma yaalo.
Where are you?
Warniyo
Aaw raganimadaadi.
Meeshan ma aha soydii iyo hablihii aad meeshan la murmaysay.
Dhegeyso.
Islaamihii ma aha.
Kashkaa kaala hoos baxay gabadhaadi, kashkaa kaala hoos baxay.
Kala suga, kala suga.
Fiiri, waad ooyeysaa, qaq iyo waxaa dhahaysaa wax nacnaca sheegnaagada sheegnaama meesha. Caawa ninago Ilaahay boqollow kaa dhigay caawa naagta baastar iyo xunka maskiinka ah.
Iminka maxaan ku dhegeystaa? Ay, maxaan ku dhegeystaa?
Caawa gabadhii
War hadda aniga iscaayno meeshan uma iman dee. Inaan iscaayno meeshan uma iman.
caawa gabadha isbaasanaysay, maxaa la habeen leedahay? Maxaa la habeen leedahay? Caawa gabadha aad sugaansanaysay.
Waa ku salaamaya Kaafisa Daawude.
Caawa gabadha xalabkaa u garaacatay.